In ka badan 200 maleeshiyaadka Habar Jeclo ah oo ka yimid bariga Burco ayaa lagu dilay dagaalkii Buqdharkeen ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Galabta ayaa qabuuro wadareed loo sameeyey. Marka meel baa la isugu yimid, waxaa la aasayaa meydadkii Dhulbahantuhu uu ka dilay dagaalkii gardarrada ahaa ee Buqdharkeen lagu qaaday Jimcihii lasoo dhaafay. Oohinta, baroorta, calaacalka halkaa ka dhacaya, bal aan idiin shidee ila daawada.
War maxaa loo Habar Jeclo loo taageeri waayey? Maxaa Habar Jeclo loo taageeri waayey? Habar Jeclo maalin walba dhiigoodii baa qubanaya, qaranka Soomaaliya baa lagu qubanaya runtii. Maxaa loo taageeri waayey? Ya inagii ciidanka wax walba isdaba qaadaynay oo maaragtay saanad qaran.
Maxaa idin geeyey dhul aadan idinku lahaynina? Bal arka Soomaaliyeed, maalin Jimcaha oo Ramadaana ayay duulaanka soo qaadeen maleeshiyaadka Habar Jeclo oo garabka helaya ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka SSC Qaatumo oo naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda difaacaya ayaa dharbaaxa intaa la eg la dhacay. Dhimashadu 200 ay kor u dhaafaysaa. Qabuuro wadareed baaba loo sameeyey. Dhaawacyada isbitaallada ku jirana 80% waa halis. Intaas waxaa kusii dheer, intii uu socday dagaalka muuqaal laga qabtay mid ka mid a ciidankii Somaliland oo maleeshiyaadka Habar Jeclo dhinac taagnaa. Muuqaal uu iska duubayaa wuxuu leeyahay: "Cibaadaysaan cindiga ku hayee, danbaa ciyaarta igu soo celisayo, waa ka qorigaygaan wataayo, libintana anigaa iskale." Intaas markuu yidhaahdo, wiil ka mid a ciidanka SSC Qaatumo ayaa xabad xabadka u geliyey. Waxaan ku tusi doonaa isagoo faanaya iyo isagoo yaalla isbitaal ku yaalla gudaha Somaliland. Indhahada ku arag.
Wewe wewe wewe, cibaadaysan ciddiga ku haye, daniba way ku celin ciyaaraha. Waa taa yeyle, waa taa.
Caafimaado oo adduunka ciishoonino cirifyada hadalka dhan ku.
Cibaadaysaan cindiga ku hayee, danbaa igu celin ciyaaraha. Ilaahay wuxuu ka dhigay danbaa isbitaalka igu celinaysa. Isbitaalkii buu yaallaa. Shalana isagoo dulmi ku taagan Ramadaana ayuu qoray u watay dad aan waxba ka galabsan. Ciidanka SSC Qaatumo waa kuwo ku tababaran, toogan kara dagaalku intuu u socdo, waana kuwa casharka ay dhigayaan maqal iyo muuqaala. Anigu mid baan marka iidoor u diraya oo fariina oo weliba waana ah oo wacyigelina: Dhulbahante dagaalkuma gaartaan. Horena waan idinkugu sheegay, maantana waan idinkugu celinayaa. Khasaaraha 200 kor u dhaafaya halka jeera dagaal qaadaan, 200 oo dhimashaad kor u dhaafaysaan. Maxaabiisa idiin sii dheer, hubka qaniimada ka sii daran, dhaawacyadiina isbitaallada bay yaallaan. War mid waa iga tale ka jooga. War Dhulbahanta dagaal iyo xabad lalama aado. Wiilka Dhulbahanta wuxuuba ku ducaystaaba Ilaahay inuu dagaal la kulmiyo, sida uu ugu tababaran yahay dagaalkana waad ujeedaan. War dadkiina iyo deegaankiina ilaashadoo deegaankiina ku ekaada. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqa, dadkaa iyo dhulkooda faraha ka qaada. Aragti baa leedahay daawade, kusoo gor qaybta hoose ee commentiska Facebooka pagekayga Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa barnaamijyadeeda. Halkan ayaad kala socon kartaa. Anigu dee ma qarsado fakarkayga. Waxaan ahay nin SSC Qaatumo garab taagan, garab taagnaa, garab taagnaan doona. Guul iyo gobonimo shacabweynaha SSC meel walbood dunida ka joogtaan. Midnimadu waa shayga ugu muhiimsan waaye. Markaad SSC tahay, waxaad tahay qof midnimo doona. Marka qof Soomaali weyn jecel, calanka u dhimanayo SSC ah, qiimo iyo sharaf ayuu xaggeena ka mudan yahay. Marka Isaaqu dhibka ma daayaan, duulaanka ma daayaan, Dhulbahantuhuna sida looga jawaabay yaqaanaan oo maalin walba madaxaasaa laga garaacaya. Haddaba dagaalkii ugu dambeeyey xasuuqan aad arkaysaan, 200 in ka badan in xawaalo wadareed loo sameeyo oo meel laysugu keeno oo hal mar la wada duugo, waxay tusaale u tahay sida looga jawaabay dulmigii Jimcaha dhacay. Duulaanka waxaa qaaday maleeshiyaadka Habar Jeclo oo garabka helaya ciidanka Somaliland. Waxaa lagu soo qaaday dhulka SSC Qaatumo. Waa dhul aysan iyagu shaqo ku lahayn. Maamul halkaa ka jira ayaa la dulminayaa, sifo qabiilaysan ayaana loogu duulay deegaankaas. Bal arag, waa Ramadaan, waa Jimco. Waxaa marka ay arkayeen inay libin helayaan, iyagoo markaa dad khuraafaadka aaminsan la tashanaya maamulka Somaliland iyo weliba beeshan xasuuqa hadda ku dhacay ee Habar Jeclo.
Waxaa la aaminsanaa marka jimcaha koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la weeraro, Dhulbahantaa jabi doona, kadibna libin baad ka heli doontaan dagaalkaas. Maxaa ka dhacay marka? Aad baan horta uga xumahay, waa dad Soomaaliyeed in dhibaatadan ay gaadho, laakiin waa cashir qormaya waaye. Dadkan aad arkaysaan waa sidii yaxaaskii oo kale. Dhulbahante waa yaxaas oo kale. Mar haddaad u timaado, hadduu afka kula gafo, wallaahi inuusan dabada kula gafayn. Yaxaaska maaragta, haddii aad ka badbaadda afkiisa, sayntiisaa ku dilaysa. Dhulbahanta marka haddaad istiraado xitaa maanta waad ka badbaadday, berrito waa sidii yaxaaskii oo kale. Marka muuqaal ahaan dadku waxa ay marka arkayaan Isaaqii oo aan xasuuqa ka joogsanayn, Dhulbahantoo heegan ku jira, iyo dagaalkan oo aan ilaa iyo hadda xal laga gaarin. Waxaa la gudboon marka hoggaanka dhaqanka Habar Jeclo, waxa baaba'aya waa idinka, waxa idin adeegsanayana waa uun dad maamul siyaasadeed ah oo doonaya in ay idinka dabka idinku shitaan. Waxaa la idin bixiyey hadda Habar Jeclo, magaca loo bixiyey waa habar maxbuus, ama isbital baad taallaan, ama xabsi baad ku jirtaan, ama qabuurihii baad gasheen. Saddexdaasuu u dhexeeya qofka Habar Jeclo: ama waa maxbuus, ama waa dhaawac, ama Allah u naxariisto, dee waa la aasaya. Maxaa marka idinku kalifaya mar walbaba dhibka inaa idinka keliya aad ku jirtaan? Isweydiiya, beelaha kale Isaaqa wax dhibaata oo gaara hadday jirta xataa aad bay u yar tahay. 80% dhibka Habar Jeclo ku dhacaa. Dadkan Dhulbahante waa walaalihiin, waad wada degtaan, waad isdhasheen, intaba waan la socdaa. Maalin walba marka in laydinku yidhaahdo ku duula oo khasaaruhuna 200 ka bilow, hadday maxbuus noqotona 400 ay ka bilaabanaya, hadday dhimasho noqotona 200, waa dhib weyn waaye. Dhaawacuna 200 oo kor u dhaafaya. Duulaan kasta oo marka lagu qaado dhulka SSC Qaatumo, dhaawacuna 200 oo kor u dhaafaa, dhimashaduna 200 ay ka bilaabataa, maxaabiistuna waad aragteen 400 ay ka kacaysaa. Marka maalin walbaba dhibaato ujoog Habar Jeclo ma noqon karto. Marka anigu waxaan tala ahaan iyo bogaadin ahaan Habar Jeclo kula talinaya, wixii magac iyo sumcad aad laheedeen horta hadda waad aasteen. Waxaa la idin yaqaanaa habar maxbuus. Intaan ku ekeeya, yaynan dhicin khasaare intaan ka weyn iyo sumcad darre intaan ka weyn. Waa iga talo. Haddaad diidaan, dadka idinka soo horeeya waa Dhulbahante. Dagaal looma sheego. Weliba Dhulbahanta waa fadlan isoo wac waaye. Haddaad u baaqdo waa kusoo wacaya qofka Dhulbahante. Hadduu kusoo wacana, saddex unbaad mid noqonaysaa: inaad maxbuus noqoto, inaad geeriyooto iyo inaad dhaawac noqoto. Si kale oo aad uga badbaadayso aaday u yar tahay. Marka in laga fiirsado ayaa wanaagsanayd. Bal hadda waxaa idinku dhacay arag, 200 oo dhimasho ah, dhaawiciyo intaa ka badan wuxuu idinku soo gaaray bil barakaysan. Waad xushmayn weydeen, maalin jimca ayaad kusii aadiseen, maalin khayr badan. Maxaad faa'iideen? Maxaad faa'iideen? Waa waxaan annagoo dhan markhaati ka nahay shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaan dhammaanteen u jeednaa dulmiga mar kastaba idinka ayaa geysanaya. Oohintana waad aragteen, codka hadda aan idiin shiday iyo muuqaalkaba maxay ka dhex lahaayeen? Mar kasta Habar Jeclo iyagaa baaba'aya, qaranka Somaliland wax dhibaato ah mooyaane faa'iide kama helno. Waaba sax waaye, mar kastaba Habar Jeclaa baaba'aysa, duulaan kasta oo Somaliland Habar Jeclaa ku baaba'da. Marka Habar Jeclo oda dhaqameed ma laha miya? Indheer garad mala miya? Aqoon-yahano mala miya? Dad u aqli celiya maleeshiyaadka laga hago Hargeysa miyaynan jirin dad u aqli celinaya? Bal isweydiiya, kan qabuuraha la geeyo waa Habar Jeclo, kan isbitalka yaallo waa Habar Jeclo, kan maxbuuskana waa Habar Jeclo. Maxaa marka balaayo dhanba reerkan keliya loo siinayaa? Waa reer aqli iyo garaad kaa celiya aynan jirin. Keliya waxay yaqaanaan xabadda markiisaa loogu rido. Waad aragteen hadda muuqaalkan idiin shiday, cibaadaysan cindiga ku hayay ayuu lahaa, laakiin dan baa ciyaarta ugu soo celisay. Maxaa loogu bedelay? Dan baa isbitalka ku geynaysa. Isbitaalkii u yaallaa kii kibirka badnaa ee sidaa ogaa u faanayay muuqaalka aad ku daawateen isla barnaamijkan, marka dambena isbitaal buu yaallaa. Wax kaas marka calaamadaha foosha xun waaye, in laga digtoonaadana way fiicnayd, laakiin ma aysan dhicin. Hadda wixii ka dambeeya, Habar Jeclo digniin waad qabtaan, intay goorigoortaa isdaba qabta. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka, dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca adag ku jira ee SSC Qaatumo, maleeshiyaadka Habar Jecle ee la adeegsado oo noqday maliibaanayaal lagu liibaanay, guud ahaanba arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Dagaalka argagixisada labada qaybood ka kala socda, Shabaab iyo weliba Daacish, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan Aftahan Production. Nabadgelyo.